Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada. Waa gabadhii Uma Mansuur ahayd. Waxaan rabaa inaan gabdho fara badan oo walaalaheeya aan ku baraarujiyo inaysan lacag sameyntu aysan adkayn. Lacag inaad sameyso wax weyn ma aha. Qof kastaa lacag sameyn karo. Qof kasta oo dunida maanta saarnaa lacag sameyn karo. Inaad shaqayso kaliya lacag laguma sameeyo. Adoo gurigaada fadhiyo, adoo ilmahaada korsanaa ayaad lacag sameyn kartaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaalaha kuu suurtagelina inaad lacag sameyso, waxyaalaha kaa caawin karo inaad lacag fara badan sameyso, waxyaalaha kuu fududeyna inaad lacagtaada kobcisid. Videogan kusoo dhawaaw. Uma Mansuuraa lay dhahaa. Markii kuugu horeyso ay aragta dee tahay, YouTube channelka anaa iskale. Dhaqaalahan ka hadlaa, maalgashigan ka hadlaa, sidee hooyada horumar ku gaarta ayaan ka hadlaa. Gambarkaada soo qaado. Haddaad YouTube-ka subscribe dhihin, subscribe saaro. TikTok ayaan leeyahay, Uma Mansuura iigu qoran. Wiigii 3 maalin aan live kasoo galaa. TikTokeygana follow soo dheh. Soo dhadhow habo. Inta badan markaa dumar nahay waan iska arrimo badanna, hooyooyin ayaa nahay. Fursadda ma noo saamaxaysa inaan shaqo badan sameyno, fursadda ma noo saamaxaysa inaan ragga la tartanno, fursadda ma noo saamaxayso waxyaalo fara badan oo horumarkeena ama dhaqaalaheena kobcinayno. Sidaas darteed ehelka aad ayaan ugu nugulnahay. Maanta dhan ehelkeena ayaan rabnaa inaan wax tarno. Maxaa marka haddaan gabdho nahay maxaana caawin karo? Haddaan gabdho nahay maxaana caawin karo? Waxaana caawin karo, qurux badanee, kow, kista yarood dhigato inaad meel fiican geliso, ayuutada yarood gasho sanadkii kuu soo aruurto, haddee 5 ku noqoto, haddee 10 ku noqoto, haddee 20 ku noqoto, inaa meel habboon aad dalaq ku siiso. Markaad dalaq ku siiso, inaadan halkii meel ku wadin mar, labo, saddex, afare. Maanta markaad boos gado, shala haddaad gaday boos 5,000-a, inaa haddana berid boos 5,000-a gado, waxba kama faa'iideysid. Tookadan waa inaa u gudubtid inaada boos kaloo 5,000-a gadine, mid kaloo 10,000-a aa gadid, oo ayuutadii aad sameyso. Haddii sanadka dhanba awooddaada 5,000-ta aada hore iyo gadaal inta isku dartid, aada booskii shala aa gado markuu meel fog ku yaalay, maanta mid ka dhow inaa gado. Meeshaas waxaa kaaga soo kordhay waddadii aad ku socotay ayay kuu fududeynay, dhaqaalahaadina waqti dhow ayuu kobcayaa. Sidaa darteed isku day inaad shala haddaad mid 5,000-a gaday, ma aad 10,000-ka midka kale 10,000 ka dhigtid. Markaad laba boos gaday, boos saddexaad ha gadin. Isku day tookadan inaad share gadato. Markaad haddana halka share gado, haddana sanadka dambeeto isku day inaad, ma aragtay, qof aad ku kalsoonta, group dhul isla gadanayo ama wax isla gadanayo fiican haddaa aragto, ku darsa 5-taadii kun. Jaa maxaa joogtaa saddex marxaladoo kala duwan. Lacagtaadii saddex dhaqdhaqaaq oo kala duwanay samaysay. Boosaa laba boosaad gadatay, mid 5,000 iyo mid 10,000-a, hal share-aad gadatay. Marxaladii afraad markii la taagnaay, dadaad lacagta ku darsatay, ama dad business qof oo sanadkii faa'iide kaa siinaa, ama gabdho maarata lacag badan isku darsado, boos weyn oo qaali isla gadanaa, ama waxaad aragtay dahab yaroo celis oo gabar lacag inta u baahatay dahab yaroo jaban oo la xaraashaayo geli. Afar tilaaboo kala duwanaa qaaday. Lacagta sidaas way ku kobcee. Adoo gurigaada joogo oo ilmahaadii ku dhex jiro ayaad haddana dhankan horumar dhaqaala ka sameynay. Waxaa laga yaabaa booskii 10,000-ka ahay inuu Ilaahay maaragta fursad fiican ku siiyo, dhowr sano kadib lacag fiican kuu noqdo. Waxaa laga yaabaa booskii 5,000 ahay inuu asagana sidii oo kale lacag fiican kuu noqdo. Hadday kuu kororto, 5,000-aa ka bixisay, haddii lagu dhowaa 8,000 la soo bax. 8-dii kun isku day inaa meel laba boos uga gadato, sideed 8,000 oo afar afar kuna. Lacagtan meesha iska oolaanaysa, gabdha, joojiya. Lacagta waa inay wareegto. Lacagtu markay wareegtay faa'iido badan sameynay, laakiin lacagtu hadday meesha iska taal faa'iido ma sameynayso. Isku day inaa haddana laba boos oo 8,000-a aad gadid, ama hal boos oo 8,000 oo meel dhow ku yaal usoo dhaweey. Kii 10,000-ka kuna markuu kuu qaaliyoobo, lacagtii la soo bax. Hadday kuu noqoto 20,000 ama 30,000, haddana haafna dhulkii dhul kasii weyn geli oo saddex boos, afar boos meel ku yaal, inta kalena meel kale la aad, oo haddaa rabto share-arkii oo kale ku badi. Isku day lacagtaada inaa wareejisid. Gabdho fara badan oo maanta waxaa jiro ku dhahaya 20 boosaan haystaa, afar boosaan haystaa, shan boosaan haystaa, lacagteedii ay dhul kaliya ku jirto, oon bil meel wax kasoo gelin, Oo sanad meel wax kasoo gelin. Lacagta inaan wareejino, gedgedino, gabdha aan barano. Waxa faa'iidada ugu badan laga helo waa gedgediska, laakiin gedgediska waa inaa la fiirsasho, ka fiirsasho badan sameysaa, waa inaa la talin badan sameysaa, waa inaa qofka wax u dhiibanaysa ka fikirtaa, waa inaa meesha wax ku gegadinaysa aa ogta. Weligaana raadso dad kugu habboon ood wax isku darsataan. Far keligeed fool ma dhaqdo. Dhibaatada maanta dumarka haysato, gabar kasta waxay rabtaa keligeed inay socoto. Quraxay, markaa dhaqaalo raadinaysid, kaligaa ma soco kartid. Waxaa u baahanta dad badanood wadada isla martaan, waxaa u baahanta dad badan oo iskaashataan. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaa kusoo gaartay inaan like ii saartid, inaa comment ka bixisid, inaa ugu yaraan saddex qof u share garaysid. 15,000 aan u dabaaldegaasaa, 15,000 u gaaro. Isku day marka, qurux badanay, inaad raadsatid group aad la cararto, group aad wadada isla martaan, group aad isku han iyo isku hadaf tihiin. Haddaa laakiin kaligaa meel istaagtid, kaligaa wax aad tari kartid male, sababta awooddaada dhaqaalo way yarta. Nimankaana ujeedin Soomaalida oo maanta malaayiinta haysto, waxay horumarkan ku gaareen waa share-ka. Gabdhihii dhibaatada haysato, share oo dhan waa laga haystaa. Gabadha Soomaaliya halka maray share u dhaqaaqdo, waa inay nin xawaalidle lacagtiisa u dhiibto, berrina uu maaragta kala fakado. Isku day inaa maaragtay gabdho group adoo kale raadsatid, hadday rabaan walaalaha, hadday rabaan saaxiibada, hadday rabaan gabdhaha Ilaahay dartiis u baratay. Isku day dadaa wax isku darsatid inaad raadsatid. Wadada way kuu soo dhawaanay, horumarkana wuu kuu soo dhawaanaa, sababta adiga kaligaa maanta waxaa laga yaaba 50,000, 40,000, 100,000 kaama go'do, laakiin markaa group noqotiin wax fara badanaa qabsan kartiin. Adduunka dadkaan dhan aa ujeedo waa wada share. Dadkaa malaayiinta haysta dadaa share la ah. Sidaa darteed aan isku dayna lacagteena saan ku kobci lahayn. Hadduu jiro guri qaaliya ood kiro yar ka qaadato, sanadkii dhanba kaasoo gasho 2,000, kun iyo xoogaay, axsan waxaa laguu qaatay adoo inta gado dhul bannaan oo meel jaanis ku yaal half geliyo, halfna share geliyo. Taasaa laguu qaatay, halfna qof ku darsado, bcause waa ogtiin gurigu markuu kireysan yahay iyo guriga qiimihiisu ismale. Waxaa laga yaabaa gurigaada 200,000 inuu joogo oo 300 oo kiro aa ka qaadatid. Haddaad gadda laakiin 300-daas ama 200-daas ama 100 iyo jarjarkaas aad wax fara badan ku qabsan karto, dhaqaalahaada kobciyo. Muhiim maaha inaad shaqo kaliya ka fikirtid, muhiim maaha ilaa ilmahaada ka dhex baxdid, muhiim maaha gurigaada inaa banaanka uga baxdid, laakiin waxaa muhiima habkii lacagtan lagu kobci lahay oo lagu barari lahay oo lacagtan lacag looga sameyn lahay inaa barato oo tilaabo loo qaadi lahay. Gabdhaha dhibaatada ugu weyn oo haysato, sida wax loo maalgashto, sida wax loo kobciyo, sida lacagta loo barariyo, sida maaragtay wax la iskugu darsado ma naqaano. Raggi waxay nooga fiican yihiin waxay isku darsadaan, talay iska qaataan, way isgarab qabtaan. Gabdhihii laakiin anakaa cadow isku ah. Mid mid aaminaysa male, mid walba nin bisay xooleeda u dhiibanay. Gabar ayadoo kale walaalkeed tala kama qaadanayso. Gabadhii ay aragtay inay wax yar ka wacyi aragsanta ama ay ka fahansanta, colaad iyo waxay u qaaday inay yasta iyo inay caayday iyo inay dhaliil u sameyso. Maya, waxaa ogaataa dadku waa hanti adduunyada. Qofku inuu xoolo ku siiyo waxaa ka qiimo badan inuu talo wanaagsan ku siiyo, sababto xooluhu way kaa dhammaanayaan, laakiin taladu ayada kuguma noole, adaa ku nool. Haddaa maanta lacag isiiso, waxaa laga isla maalintaas inaan maaragta lacagta isticmaalo, laakiin haddaad talo fiican isiiso oo waddo fiican ii fasho oo i tiraa, "Mansuuray, waddadan toos ugu soco, waddadaa markay dhammaato guri meeshaas ku yaalo saddex qoloo free aad helaysaa oo magacaada ku qoran yahay," waan ku socon waddada ilaa aan waddada ka dhameynayo. Laakiin inaa inta i tiraahdo, "Mansuuray, waddada markaa inta aniga aad israacno ood gurigaada i geyso ood habeen i seexisid," waxaa ka fiican inaad ii tilmaanto waddada adiga aad guriga ku dhisatay oo anna aan guriga ku dhisa lahay. Gabdhaha haddaana iskuma faa'iideyno, runta iskuma sheegno, talada runta isma siino. Inta badan waxaan aaminsana cayuumitaan, inaan wax kala qarsano, inaan islugoyno, in uu Ilaahay u naxariista maahane. Gabdhaha qaar markaa tala siiso waxay ku arkayaan dabaal inaad tahay, waxay ku arkayaan qof xanuunsan inaad tahay, waxay ku arkayaan qof ayada dhan. Qaara waxay ku leeyihiin, "Waay waxaanoo talo ii siinay? Waayaa ii garab qabanay? Waayaa maaragtay ii taageeraysaa oo ii saboodaysaa?" Haddaanan anaka issaboodin, haddaanan anaka isgarab qaban, haddaanan anaka isdhiirogelin, haddaanan anaka istilmaamin, yaa gabdhowna tilmaama? Yaan sugaynaa? Asaa raggu ayakaa rag isla ah, dumarkuna ayakaa dumar isla ah.
Midda kale, qofka guuleystay adiga kuma soo raadsanayo, waa inaa adi raadsataa. Laakiin qofka adigoo kale bilaa guuldarada ah aduu ku ag fadhiyaa. Laakiin qofka horumarka gaaray iyo qofka guuleystay iyo qofka wax qabsaday, adaa lagaa rabaa juhdi inaa gelisid meeshaad ka heli laheyd iyo saad ku heli laheyd iyo saa khibradiisa iyo maaragtay horumarkiisa iyo sidoo wax u habeeyey saad aad uga faa'iideysa laheyd markuu kula wadaago. Laakiin markaa aragta gabar wax qabsatay, gabar guuleysatay, haddaad maaragtay jalasnimo iyo xaasidnimo iyo maaragtay ila meereyso bilowdo, yaa adi beri wax kula wadaaga? Yaa adi beri kuu faa'iideyna? Cidna. Midda kale, waxaa ogaataa aqligu kuma saabsano cumri, aqligu kuma saabsano iyo waaya aragnimadu qofka maaragtay suu u yaalay iyo suu u egyahay. Waa wax Ilaahay bixiyo iyo wax ku imaado juhdi iyo dadaal uu qofkan bixiyey. Marka isku day qof kasta wixii uu ku fiican yahay inaad ka qaadato, asagoo kaa yar iyo asagoo kaa weynba. Sababta waxaan waa barasho, waa juhdi, waa khibraduu Ilaahay siiyey, waa wuxuu Ilaahay waafajiyey, waa aqli. Dad kulligeen isku aqli manayn, gabdho. Waxaa jira wax maanta aniga iga hoos baxsan ina adiga ku baraarugsanta. Waxaa laga yaabaa wax adiga aada ku baraarugsanayn ina ani Umansuur ku baraarugsana. Laakiin haddaan gacmaha isqabsano oo adna intaad ku fiicanta ii sheegto, anna intaan ku fiicana aan kuu sheego, aniga adi horumar fiicanaan gaaraynaa, aniga adiga meel fiicanaan hiigsanaynaa. Sidaa darteed aan gabdha gacmaha isqabsano, aan hore u soconno, aan isku dayno inaan anagoo gurigeena joogno sidaan lacag ku samayn lahayn inaan falkeeda galno. Dadkaan ku dhahaya kaale koorsadaan gad iyo kaale maaragtay inta gad iyo kaale intaan lacag ka sameeyey iyo kaale online wax ku gad iyo kaale dharkaanaan gada gada iyo waxaas waa fake. Kaale iska kay diiwaan geliyo iyo hoos imaaw iyo waxaasoo dhan wax hore u soconayo male. Meeqa shirkadaa ogeyn, meeqa waxay Soomaali suuqa soo geliyeen, forex-ay keeneen, waxay keeneen herbal ay keeneen, wixii oo dhan intay ku dambeeyeen? Wax ka jira male. Qof haddaa aragtid ku dhahayo intaasoo kunaan sameeyey, 100 geedi ka carar. Sababto qofku markuu intaasoo kun sameeyo, waqti kuuma haayo, waqtigu adig kugu dhumiyo gabaray kuuma haayo. Asaa busy ah, kumanaankii uu sameeyaa xisaab iyo maalgelin iyo ilaaliska rabto. Laakiin wuxuu rabaa suu adiga kugu soo xerogeliyo bariiskiyaa adig kaa soo galay. Laakiin waxaa lacag laga sameeyo waa in dhulo la gato, waa in sheerar la gato, waa in dukaamo la furto, waa in guryo la dhisto oo la kireysto. Waxaasoo kaleeto ayaa lacag laga sameeyaa. Laakiin kaala koorsadaan iga gado, bishii intaasoo qofaa iga gadatay, ilaa hadda af Soomaalile lagaa gadooyaa gabaray. Wax itus itaabsiyo qofkumuusa tusin. Isku day marka waxa saxda iyo waxa qaladka inaan kala barano. Waxaan kaa codsanaa videoga ilaa intaan intaa kusoo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynaya inaan wax badan ka faa'iiday. Commentiga igula wadaag fikirkaada iyo aragtidaada. Videoga liketa ii saar, liketa ii saar, commentina ka bixi, ugaraana saddex qof u share garay si 15,000 aan u gaaro. TikTokeygana follow soo dheh, 50,000 oo subscribe inaan gaaraan rabaa. Videoga xiga intaa ku kulmi doono, waa walaasha Umu Mansuur oo kule assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.